Wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibno meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne kadib xilka qaadistii guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan. Madaxweynaha Galmudug oo soo xiray shir muddo 2 maalin ah ka socday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska magaalada ee caasimada ah ee Muqdisho oo ku qabtay nin gabar maalmo badan afduub ahaan u haystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiye kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Wararka dibadda ee warka habeenime ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooroon Talyaaniga oo soo celiyey dhagax taariikhi ah oo laga xaday dal Carbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen aan Axad sagootinayno, Isniinna soo dhoweynayno, 18-ka Juun sanada 2023. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Kusoo dhowaada qodobadii aad soo dhagaysateen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo xalay madaxweynaha Hirshabeelle ka qaaday xilka gudoomiyaha gobolka ayaa ku dhawaaqaya dhismaha maamul cusub oo ka madax banaankan Hirshabeelle. Gudoomiye Jeyte ayaa shaaciyey in maanta kadib uu gobolka Hiiraan yahay bandow ah, ayna dadkeeda ka tashanayaan dhammaystirka maamul gooni ah oo la yiraahdo Hiiraan State.
Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa laysla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaan ay ku dhistaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan gudaheeda ay mamnuuc ka tahay qof ka tirsan ama sheeganaya maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle aysan imaan karin gobolka Hiiraan.
Waxaa ka mamnuuca gobolkaan aan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo, qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inay biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya.
Gudoomiye Jeyte ayaa dhanka kale guud ahaan gobolka Hiiraan bandow ku soo rogay cir iyo dhulba.
Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiranya, cirkuna waa xiranya. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi dhulkaan soo dhigayna.
Jeyte ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in go-aankan cusub ee maanta uu ku dhawaaqay uu ka yimid bulshada gobolka Hiiraan oo uusan ahayn mid uu keligiis iska wato sida uu sheegay.
Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jiitama, dareenka bulshada, waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya.
Magaalada Beledweyne ayaa maanta martigelisay banaanbaxyo waaweyn oo ay shacabku uga soo horjeedaan xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte, iyagoona la hadlay warbaahinta ayay si cad u sheegeen in aysan aqoonsaneyn wax la yiraahdo Hirshabeelle.
Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan inay xilka ka qaadaan ay isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miya? Madaxweyne Cali Guudlaawe, inaad Axmed Mayre Makaraana duqa magaalada ku abaalmarisid oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada aad ku abaal.
Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dharkeyn ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay nin afduub u geystay gabar dhalinyaro ah. Warka ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay qabteen ninkan oo afduub muddo 10 maalin ah u haystay gabar muddo 10 maalmood ah, waxaana la marsiin doonaa cadaaladda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Ciidanka booliska ayaa marar badan gacanta kusoo dhigay kooxo dad afduubtay, burcad iyo sidoo kale dadka ganacsado maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan, waxaana qaarkood la marsiiyey sharciga.
Cabdimajiid Macalin Haweys ayuu kaasin ahay oo nala soo codsiinayay warbixinta warkaasi. Haddii aan dib ugu laabanno caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee maanta. Cabdimajiid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahintana soo koobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka waa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Kulankan ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha qaar, iyadoo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay qorshayaasha hortobinta u leh xukuumadda danqaran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faray wasaaradaha qeybta ka ah tiirka Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah inay dardargeliyaan qorshayaasha xukuumadda, islamarkaana bulshada ay usoo bandhigaan waxqabad muuqda oo lagu qanci karo, saldhigiisuna uu yahay mudnaanta leh xukuumadda tiirka ah ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Halbeegan ayaa waxaa ka mid ah sida dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyiinta, dardargelinta dowlad wanaagga iyo hiigsiga xukuumadda hirgelinta dowladnimo u dhow shacabka. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha uu bilaabay kulamo muhiim ah uu la yeelanayo wasaaradaha si uu ula xisaabtamo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadkii ay horey kula saxiixdeen. Si kastaba ha ahaatee, halku-dhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah Soomaaliya heshiis ah waa in mid waxyaabaha lafdhabartu ah xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii aan la heshiinin, wax horumar ah lama gaari karo. Dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayuu kal hore ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Wararkii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Ciraaq ayaa xadda maanta soo bandhigtay dhagaxa qoraallo taariikhi ah oo jiray 2800 oo sano, kaasi oo Talyaanigu dib ugu soo celiyey gacanta Ciraaq, iyadoo dalkan ay dagaaladu halakeeyeen uu ku shaqe ama uu ka shaqaynayo sidii uu dib ugu soo ceshan lahaa waxyaabaha qadiimiga ah ee dhulkiisa laga bililiqaystay.